Agaasimihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo qoraal soo saaray ayaa bixiyey raaligelin siyaasadeed oo ku aadan hadal uu horay u yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad oo qoraalkiisa ciwaan uga dhigay raaligelin siyaasadeed ayaa marka hore nasiib xumo ku tilmaamay in maanta madaxweyne Soomaaliyeed uu la heshiiyey dalal shisheeya ayna ku shirayaan xayndaabka Xalane. Haddii aan ogaan lahaa in Madaxweyne Xasan uu fadhiisanayo gogol ay shisheeya garwadayn ka yihiin, isagoo u muuqda ruux matalaya mid ka mid ah kooxaha dalka ka jira, ma aanan qoreen hadalkan, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa kaloo intaasi sii raaciyey: hogaamiye aan qaab lahayn, ruuxii damca inuu difaaco wuxuu ku dambeeyaa in uu raaligelin ka bixiyo. Waxaa nasiib darro ah inaad u hiiliso hogaamiye aan ajende qaran lahayn. Qoraalkan maalinta aan soo qorayay waxaan ilaalinayay karaamada aqalka dalka looga arrimiyo. Shalay wuxuu diiday in uu madaxda Soomaaliyeed ugu tago Xalane. Maantana safiirro shisheeye ayaa ugu yeeray Xalane si ay ugu qasbaan in uu la kulmo siyaasiyiinta Soomaalida ah. Haddii aan ogaan lahaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fadhiisanayo gogoshan ay shisheeyuhu garwadaynka ka yihiin, isagoo u muuqdo ruux matalaya mid ka mid ah kooxaha dalka ka jira. Sidoo kale waxa uu yidhi: marka ha layga raalli ahaado, qalad ayay igu ahayd inaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u maleeyo madaxweyne xurmo u haya xilka iyo safiirka loo dhaariyey. Waase natiijo dabiici ah marka uu hogaamiyuhu danta guud u tanaasuli waayo, ayuu mar kale yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.